Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihi reerigo Daljir. Runtii waa nasiib darro arrintaasu. Waa arkay qoraalada iyo waxa la iswadaarsaday iyo hadallada iyo rasiyadii lacagta lagu baxshay intaba. Waa nasiib darrada maanta Soomaaliya ku habsatay. Arrimahanna wax badan baan la 3dii sano u dambeysay ka hadlahaya dalkan meesha loo wada iyo meesha loo hogaaminayo. Sarkaalkaas runtii waa sarkaal muwaadin Soomaaliyeeda oo aan ku sufoobin inuu laaluush qaato, inuu dalkiisii burburiyo. Marka waxay tanu markhaati ka tahay dalkan meesha loo wado iyo dhibaatada dalkan loo horseeday, taas markhaati ka tahay.
Waayahay, kharashaad badan baa lagu bixiyey arrintan. Ugu yaraan $80,000 ayaa loo soo diray sarkaalkaasi oo la sheegay in looga baahnaa in uu markaasi miisaaniyad ka dhigto. Marka lacagtaasi saraakiisha lagu kharash garaynayo soo ka mid ma aha hantida ummadda Soomaaliyeed?
Waa run. Horta lacagtaasu 3,000 waa gaar oo layidhi tarooyo ku gado, iyo 80,000 iyo lacagta malaayiinta ah oo layidhi Turkiga lagu dejinaya. Marka lacagtaanu waxa weeye waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa, waa ummaddii, waa lacagtii dalkan looga xoreyn lahaa cadowga looga xoreyn lahaa, waa lacagtii dalkan horumar lagu gaarsiin lahaa, ama mashaariica lagu qabto arrimaha bulshada ha ahaato, waxbarashada ha ahaato, caafimaadkii, arrimaha bulshada wax loogu qaban lahaa. Marka waa nasiib darrooyinka maanta waxay ka mid tahay in ummaddan Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadayay, shilinkii laga qaadayay, in dalkii colaad sokeeye loo geliyo, in ciidamadii lagu kala qaybiyo. Waxyaaba tanu kow iyo laba ma gaarin, waxyaabaha ka horreysaa ka badan. Marka lacagtan sida ka muuqata iyo warbixintan, waxaa nasiib darro ah in hay-addii sirdoonka ninkii ugu sarreeyey inuu maantay asagii hawshaas uu lacagtaa bixinayo oo fulinayo, arrintaasoo kasoo fulaysa Villa Soomaaliya kasoo fulayso. Marka waa nasiib darrada dalka maanta ku dhacday ka mid tahay lacagihii waddankan wax loogu qaban lahaa in maamuladii lagula dagaalamo, in ciidankii maaragtay lagu afgamiyo, lagu inqilaabo, in la yidhahdo lacag baa laydiin soo dirhayaaye waxaas noogu qabta. Marka waxaanu wax hadda cusub maahan, waa wax cusub maahane, waxaanu horey u socdeen. Koonfur Galbeed baa sida loogu burburshay, Galmudug baa loogu burshay. Lacagta hadda diyaarka u ah oo Puntland in lagu burburiyo diyaarka ahaa oo aan rabo inaan hadda miidiyaha ka sheego, ummadda u sheego, reer Puntland u sheego, ka tira badan. Marka dee ummadda Soomaaliyeed maanta ha arkeen xaqiiqda dhabta ah iyo waxaan 3 sano ka hor sheegi jiray, dalkan meesha loo hagayo iyo meesha loo hagayo loo wado inaan dowlad laga rabin. Sarkaalkaasna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waana yar tahay dad wadaniin leh oo qiimo leh oo noocaas koo laga helo, waa yarta.
Waayahay, Cabdi Barre, dabcan Puntland waxaa sheegtay in kharashaad badan iyadana loo hayo. Ma la isdhihi karaa Jubbaland iyo Puntland waa maamulada ugu adag maamulada dalka ka jira, si adagna laguma burburin karo, ma la isdhihi karaa?
Horta siday ayagu moodahayaan uma noqonayso, laakiin lacagaha loogu talagalay maamul, labada maamul loogu talagalay waa malaayiin dollar. Dagaalna in lagu qado waa ka go'an tahay. Hadalka daraad ka soo yeeray afhayeenka Galmudug Taarureed ka soo yeeray ma ahan hadal aski asagoo ka soo askumay ama Galmudug ka soo yeeray, waa hadal Villa Soomaaliya looga soo dhiibay. Shacabka reer Puntlandna digniintan u diraya waxa weeye, waxaa caawa idin diyaarsan in laydinku burbursho, ama dagaal ha laydinku qaado ama dad reer Puntland ha loo qaybiyo, ha lagu kala furo. 33 milyan oo dollar baa caawa miiska idin saaran, aan xogteeda hayaa oo caddaynteeda hayaa, waadna ogaan doontaan. Marka arrintaa reer Puntland ha ka digtoonaadeen, dad badan oo gudaha idinku jira lagu kharash garinayaa Puntland in lagu qabsado, ama ciidan military ha ahaato ama arrin Puntland lagu kicinaya ha ahaato. 33 milyan baa u diyaarsan oo Villa Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ay u diyaariyeen. Meel kasta oo ay ka hor timaadana waxay ugu talagaleen 200 milyan ku baxday inay ku baxshaan oo ku burburiyaan Puntland iyo Jubbaland. Miiskay u saaranta.
Dalku waa federaal. Maxay tahay dowladdan waxyaabahay kaga duwan tahay dowladihii hore, iyana ogsoonnahay in dowladdan aan la tusi karinba maamul goboleed? Maxaa la isdhihi karaa? Maxay damacsantaha la isdhihi karaa?
Adeer, nimankaanu waxay dabacsan yihiin kow. Marka horta u horreysa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta inaan u sheego, Shabaab nimanka la yidhaahdo iyo dowladdan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya hal arrin bay iska shabahaan oo ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin oo iska shabahaan carruuraha yaryarkaa oo la hubaynahayo oo la askaraynahayo oo dagaalka la gelinahayo. Waad u jeedaan dhalinyaro yaryar oo aan aqoonteed lahayn oo tababar ciidan lahayn oo kulliyad ka soo bixin oo meel iska taagnaa, janan baa loo dhiibay, garaadaa lagu taaxay. Carruuraha yararka oo hadda tababarka loo xirayo ay u baxsheen Haramcad iyo Dhurwaaye iyo wax lagu sheegay u baxsheen.
Waa ciyaalla yaryarahoo weligoodna aan dowlad arag, askarina arago, hadda ugu horreyso $100-kaa nacfi mooday. Horta taa dadku waa inuu ogaadaa. Su-aashaada haddaan usoo laabta, nimankaanu waxaa ka go'an oo meesha ka saaran Villa Soomaaliya nimanka fadhiyaa 30-ka sanoo soo socota inay madaxtinimo dalka ka noqdaan. Federaal bay diidan yihiin, waxay diidan yihiin maaragtay nidaamkan federaalismka ay diidan yihiin, waxay diidan yihiin oo aynu ku dhaqmayn dastuurkii lagu heshiiyey burburinayaan. Marka halkaa waxaa ka cad burburkii Soomaaliya oo madaxdii kasii horreysay, Cabdiqaasim kasoo bilow ilaa Xasan Sheikh, intaa lasoo turxaan bixinayay oo laisu keenayay oo boogihii Soomaali kala gaaray iyo dhibaatadii dan sii biskoonayay, nimankaan inay maanta haara u yeelayaanoo ay ciyaalada yararka ah oo aan gabanayn dabka ay gashaan oo dalka xoog ay ku qabsadaan oo ay ka dhigaan dowlad central oo Villa Soomaaliya laga xukumo dalkana, dadkana ay ka dhigaan mid ay xiraan iyo mid ay dilaan iyo mid nacamno u noqda iyo mid dalka ka carara. Marka muhiimaddu horta waa intaas. Nimankaana waxay la dagaalamayaan waxa la yidhahda federalism bay la dagaalamayaan oo ugu horreysa.
Waayahay, Cabdi Barre, hadda sarkaalkaasi Afmadow qaabilsanaa ee ciidamada Jubbaland oo soo bandhigay khasnadii wasaaradda maaliyaddana ku shubay lacagtaasi la siiyey, maxay kula tahay inuu mutaysan karo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu ka mutaysan karo?
Maamulka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedba wuxuu ka mutaysanayaa bilad geesi in la siiyo, bilad dahaba in la siiyo, bilad sharaf in la siiyo, in la maamuuso oo qiimo loo yeelo dadka noocaas oo kalaa oo diiday damiirkoodii in la laaluusho oo ay shilin ku gataan diiday oo damiirkoodii heerkaa gaaray oo soo bandhigay. Waxaa Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqhayaa in ninkaa la xuso oo taariikhda la xuso, oo arrintaanu waxay bilaabatay 4-tii bishaan bay bilaabatay in la xuso maaragtay bisha 4-teedii ilaa maantay intaas ninkaas in la xuso oo taariikhda uu galo oo la sharfo oo qiimo loo yeelo. Maxaa yeelay wadaniyad buu muujiyey. Waxaa kala weynaatay inuu dalkiisii burbursho, inuu maamulkiisii burbursho iyo inuu caadaqaato noqdo oo lagu shaqaysto. Waxaa u qiimo badnaatay sarkaalkaas inuu sharaf iyo magac iyo haybad maantay Soomaaliya ku yeeshay, qarankiisa ku yeesho, waana wax taariikhdu qorayso. Ummadda kaleetana waxaan leeyahay, ama sarkaal ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama mid shacaba ha ahaado, inuu ninkaas sarkaalka ku tusaale qaato oo sidiisoo kale dalkiisaan u badbaadiyo.